Hadal jilicsan iyo qosol iyo farxad waxaa kaaga fiican adigoo qof wanaagsan hela. Qof kasta uu ku siin karaa hadal jilicsan iyo farxad. Muhiimaddu waxa weeye inaad qof fiican hesho oo qof wanaagsan hesho.
Qofka fiican hadduu intaas kasoo baxayn, wanaagsanaantiis maxay tarayaan? Ya qofka fiican hadduu intaas kasoo baxayn, wanaagsanaantiisa maxay ii taraya? Isha.
Anyway, boqorad baa tahay.
Thank you.
Gabadh kalsooni lana waa tahay, kalsooni badan. Quruxdeedii gabadh wadatana waa tahay.
Thank you.
Akhlaaqdeedii gabadh ku darsatana waa tahay.
Thank you.
Waxaan aaminsanahay ninka ku helaa inuu gabarhtii u sharaf badnayd u helay.
Waa mahadsantahay.
Haddii aan nasiib leeyahayna waynu is helaynaa.
Aday kugu xiran tahay.
Ya.
Aday kugu xiran tahay.
Adiga xaggaaga waxa kama xidhno.
Aniga haddaan arko qof darteeda u dhimanayo, soo dadaalayo, soo ordaya, haddaan arko albaabada welcome-ta u furaa, kama xirxiro.
Qof walba ma u furtaa?
Maya, qofkii u qalmo yaa.
Haye.
Qofkii u qalmo aa albaabadaas u furfuraa. 50-50 aa tahay, somehow waa u qalantaa, somehowna 50, maadaama nolosha uu saddexeeyo ku jiro. Markaa full u qalnaasho aa gaartid, albaabkaas waa furan yahay. Maybe you will be the first one.
Full moderatorka isaar.
Yeah.
Full moderatorka isaar.
Kadib maxaa sameynaya? Full moderator markaa ku saar, maxaa samey rabtaa? Maxaa samey rabtaa markaa full moderator ku saaro?
Waxa aad iga sugayso ee qalbigaagu jecel yahay, naftaada jecesha, ee qalbigaaga dawada u ah.
Maxaa waay waxaas?
Maxaad aniga iga sugaysaa?
Maxaa sugaya kalo?
Okay, maxaan ku dhib yaraynaya? Adigii aniga maxaynu hadda isku hor joognaa? Inaan isfahanno mise inaan isfahmin?
Haa, isfahankaas.
Isfahanka maxaa ka dambeeya?
Wax walba wanaagsan de.
Okay, wax walbo wanaagsan baad iga helaysaa markaad full moderator iga dhigto.
Full moderator oo intaa live-ka ah?
Aniga aan live kuma weydiin.
Haa, okay, maxaa ka wadaa? Nolosha full moderator iga dhigaa ka wadaa miya?
Exact. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa nolol, live kuma hadlayno.
Okay, hadda 65 aa tahay, 65 oo moderatorka ku saaran yahay. 35ka kaa dhiman waa adoo hal mar shower soo qaata oo dadka kaleeto saddexeeyahana iska soo saara, adoo clean eh gurigeyga iridiisa saas usoo istaaga. Kadibna 100 full moderator baa ku siinaya, adaana hogaaminaya marka. Laakiin hadda 65 aa tahay. Sorry.
Okay. Aniga ma i weydiisay xaggayga intaad ka tahay?
Wallaahi aniga mar walba waxaan fiiriyaa qofka agteyda intuu ka yahay iyo yacni aniga qofka ilaa intee danaynaya, ilaa intee rabaa. Hadduu qofka agteyda yacni qiimo ilaa 50ba hadduu dhaafo qiimeyntiisa, mataqaanaaye, iskuma shideeyo inaan weydiiyo asaga Agtiisa meeqaa ka ahay? Muhiimna iima ahan inaan taas ogaado. Ani ma rabo inaan ogaado, ma rabi, because of saacadan la joogo, maadaama ani agteyda 65 aa ka tahay, yacni 65 sababtaa kaaga dhigana ay tahay inuu qof saddexyaan meesha ku jiro. Yaa marka su-aashaas aniga kalsoonida kugu weydiiyahay weli maba iga imaaninba oo mataqaanaaye full moderator miyaa ahay isaan waay no. Marka ani saa kuu wada saara full moderatorka, maaragta, yaa markaas baa kuleeyahay ana soo ma ihi, waan ku qasbantahay markaas automatic kaaga imaanay.
Isla 65 ay dadka ii bixiyeen. Magaca marka aad igu dhejisay iga reeb, 100% iga dhig.
Ani marka 100% maa iga dhigay?
Waaba tahay badeeqa.
Bas waay.
Hore baa u ahayd.
Iigu soo celi, ma maqlinay.
Aniga xaggayga 100% baa ka tahay, 200% baa ka noqonaysaa.
400% maa ka dhigtid?
1000% ka dhig, wax dhibi kuma jiro.
Yaa salaam.
Limit halkii u dambeysay.
100% waa kaa dhigay.
Okay, 65 iga masaxa, iga daaya asxaabe, waa idinka codsanaa.
65-ka ka masaxa bisle, 100%. Okay.
65, asxaabe, 65 please, iga daaya 65. Ha, 100% iga dhiga, 65tan iga bixiya. 100% 100 soo wada qora hal mar, hal mar 100 soo wada qora.